الله. قال الله تعالى: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Ilaaha mahad iskale, walaalayaal. Mowduucan waa mowduuc aad iyo aad xasaasi u ah ummadda islaamka ah, khaasatan shabaabka muslimiinta ah maanta aad iyo aadna fara kulul uga hayo, kuna dheelay awooddoodii taran, aada ugu ciyaaray, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna xaaraantinimay arrinka noocaas ah. Qur-aanka kariimka ah, aayadaha qur-aanka cadcad ayaa laga qaadanaya, aayadaha qur-aanka cadcad ayaa laga qaadanayaa xaaraannimada arrintaas, ama waxa aan dul maaragtay ka hadleen oo ah al istimnaa, ama gacanta oo maaragtaye dembi lagu galo. Marka waxaa laleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka kariimka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay: waaladiina, kuwii ayaan maaragtay uu ammaanaya Ilaahay, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa furuujtooda xifdiya, ilaaliya, xumaan oo idilka ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaska xalaasha ah oo ay qabaan maahine, ow maa malakat aymaanuhum, ama waxa gacantooda ay hanatay oo addoommo iyo wixii la mid ah. Labadaa markii laga soo reebo, fa innahum hayru maluumiin, kuwa aan la eedeynin waaye. Maxaa yeelay kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa u ogolaaday, lagumana eeday. Ilaahay wuxuu yidhi: faman ibtaqaa waraa'a daalik, labadaa gadaashooda wixii wax ka raadiyo, qofkii wax ka raadiyo ama dadkii wax ka raadiyaan, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaa waa kuwa tegay oo xadgudbay oo sameeyey tacaddi, naftooday ku tacadiyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ku caasiyeen, shaydaankana way farxad geliyeen. Naftooda waxay ugu tacdiyeen caafimaad daro iyo waxyaabo badan oo dhib ayaa ka imaanaya. Ilaahay subxaanahu watacaalana waaba sidaa aragtaana way ku caasiyeen. Sidoo kale, axibatii fillaah, shaydaankuna uu ku farxayaa, maxaa yeelay macaasidu wuu jecel yahay. Dadka macaasida gala aaduu uga helaa shaydaanka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, dhalinyarta ayuu la hadlayay nebigu, wuxuu yidhi: man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War ninkii awoodo inuu gabar biisho oo uu qutulyoomkeedii uu keeno, marooyinkii ay xiran lahayd iyo wixii ay cuni lahayd iyo haddii ay xanuunsato caafimaadkeedii, intaa ninkii awoodo ha guursaduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yastadic, markuu soonka ka hadlayay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu guurka ka hadlayay wuxuu yidhi: falyatazawaj, qofka ha guursado, fa innahu aqadu lilbasar, aragga isagaa laabid badan, wa axsanu lilfaraj, farajkana isagaa ilaalin badan. Qofka inuu zinaystaana way yar tahay, inuu xaaraan daawadana way yar tahay haddii uu xaas leeyahay. Sidoo kale markaa wuxuu yidhi nebigu: waman lam yastadic, ninkii aana awoodinna, facalayhi bilistimnaa ma dhihin nebiga, laakiin wuxuu yidhi facalayhi bisawm. Dadka maanta facalayhi bilistimnaa ayay aad ugu badan yihiin, waana khalad, waana xaaraan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nebigiisa waxa ay nafaraan waxaa maaragtay muhiim ah in la sameeyo, waxaa nala wanaagsan inaan samayno, waxaa maaragtay noo ron nolol ahaan iyo caafimaad ahaan iyo aakhire iyo adduunyaba, waxaa noo ron inaan Ilaahay rasuulkiisa adeecno. Haddii Ilaahay rasuulkiisii la adeeci waayo, ruuxii adeeci waayaana Ilaahay subxaanahu watacaala meel ayuu u diyaariyey, ruuxii adeecaana Ilaahay subxaanahu watacaala meel ayuu u diyaariyey, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala khalaqa annaara liman casaah, naarta wuxuu u abuuray cid walba oo caasido ayaa gelaysa, wa khalaqa aljannata liman adaacah, ninkii adeeco janna ayuu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi: facalayhi bisawm, ha sooma, ninkii awoodi waayo ha sooma. Waxaan sheegaynaa ashyaa keenaysa qofka inuu gacantiisii biyo isaga keeno ama uu maaragtay istimnadan waxaan la sheegayo uu sameeyo. Dadku agtarkoodna way yaqaanaan. Marka ugu horeysa waxaa keenayaa layidhi in qofku uu waxyaabaha fitamiinka ah ama badarka iyo biyaha fitamiin aad maaragtay ay ku badan yihiin inuu isticmaalo. Marka labaad, inuu daawado aflaamta ibaaxiga ah ama maaragta aflaam alibaaxiya inuu daawado qofka. Sidoo kale inuu sheekada uu dumarka khiyaaliga la sameynayo oo ajnabiga ay kala yihiin inuu badiyo way keentaa.
Waxaa kaloo keena inuu ku fikiro fikir dheer asagoo cidla jooga, inuu fikir badan sameeyo oo aan ku dhisnayn diini inuu sameeyo. Ashyaa kalena way keentaa oo dadku maanta ayagaaba ku macalin ee maaragtay arrimahaas, balse annaga xaggeenii waxaan maaragtay uga daraynaa qofku hadduu qof islaam yahay, waxaa ron inuu maaragtay waqtigiisii uu waqti salaysan ka dhigo oo diiniyan ku salaysan inta badan. Sidoo kale inuu iska ilaaliyo waxyaabaha cuntada aadka u fitamiinka badan ama cuntada sideedaba badan inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale aflaamta iyo waxyaabaha qurunka uu daawanayo inuu ilaaliyo. Dumarkana wixii maalaayacni inuu isaga ilaaliyo inuu maaragtay kula sheekaysto, amaa mobile ha ahaato wa imaa inay ahaato meel kale, maaragtay inuu la sheekaysanin, khalwada inuu yareeyo, inuu maaragtay fikirka badan oo keligiisa uu khalweynayo inuu maaragtay iska yareeyo. Ruux walba oo muslima waxyaabaha dhaqaatiirta ay ka sheegeen waa caafimaad daro aada u tiro badan baasha laleeyahay istimnaada. Markuu carabtu waqtigeeda way jiri jirtay, haddana way jirtaa, laakiin haddaa loo badan yahay. Marka shabaabka islaamkana waa aaday ugu lug go-een meeshaas, oo qofku maaragtay xubintiisii taranka xataa inay jilcdaa laga yaabaa. Marka insha Allahu dadaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.